Wacyigelinta saddexaad oon ku daray waxaa weeye, oo hadda ka hornana soo martay, wax laga xishoodana ahayd, haddana aan arkayo inay mar labaad soo noqotay, dad wada sheekaysanaya oo isshukaansanaya oo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iskula sheekaysanaya. War walaalayaalow, dadka ha aafaynina. War shukaansi waa la yaqaanaa. War haddaad israbtaan ood isshukaansanaysaan, war dee labadiina soo wada hadla. Kelimaadka aad ku wada hadlaysaanna kelimo xaaraama waay. Laba cudur baa isku darsateen, idinkoo public isku shukaansanaya iyo idinkoo kelimaad laga xishoodo oo laba qof oo ajnabi ah inay iskula hadlaan ay xaaraam tahay dadkii dhexdooda iskula hadlaya. Marka ma ummadaad u soo labisateen inaad fasahadisaan ummadda intaa aan diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda aan intaa u taaganay, aan u ilaalina, culummadu intaa u qayliyaan iyo dadka ahlu sharafka ah, maad ku talagaseen hal maalin idinku inaad dharka ka dhigtaan? Ma sharafay idiintaad u malanaysaa inaad public isku shukaansataanood erayadaa isku dhahdaan? Xishoodkii awe? Islaamnimadii awe? Sharaftii awe? Wixii la qariyey awe? Waxaa isu guursateen oo dhan ma public ba mise guurku asraar buu leh? So inaad dembi aad ku dhex jirtaan ma ogidina oo intaasoo ummada aad dambaajinaysaan. Ma malihi idinkaa xaaraam kala ah, laakiin ficilkaad samaynaysaan waa khalad. Ilaahay ka cabsada. Markaan leehay ummadaydaad moodaa inay inkaaran tahayna, labay u kala bixi: mid kuba dhiirigeliyo hore u socoo dhaha iyo mid u camiraba. Qofka haddaan loo camireen, ma asagaa meesha ku jiri laha? Camali aweye waxa la doonayo, hadal lama doonayo. Aroosyada waa tagtaan, guryaha waa dhistaan, waa la camiraa, duruuc iyo mataqaanaa bacweyna la xidhaa, xaggaa laga yaacaa, waxaasoo dhan wax anfacaya male. Ayuutaad gashaan, Soomaaliya gurya laga dhistaa, waxaasoo dhan wax macno badan ma lahan. Waxa macnaha le waxaa weeye in alla inta isku dhow ee hooyooyina intay wada fadhiistaan inay dhahaan: inteena Ilaahay dartii ma ku walaaloobi karnaa? Haye, caruurteenna ma walaalayn karnaa? Caruurteenna ma walaalayn karnaa? Walaalayntaa marka maxaa ka imaanaya? Inay marka dambeba ayagu isguursadaan. Halkan dhacda si fiican u dhegaysta oo aadka iyo aadka u qiimo badan. Waa fikrad Ilaahay addoonkan yarka ee miskiinka ah Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Mas'alada marka laga hadlayo saaxiibnimada, ilaalinta ilmaha iyo marka dambe ugu dambeyn guurka marka laga hadlayo, mathalan laba qoys baad rabtaa inaad xidhiidh ilmihii ay soo xaroodaan oo ilmihii ay wanaagsanaadaan. Ninkana mathalan wuxuu leeyahay, ninkani xaaskiisa wuxuu leeyahay, carruurtuu la tashanayaa, qida u dejinaysaa. Waxaad leedahay: qoyskaas maarta ahaa waa qoys fiican, waa marti qaadaynaa, cunto maanta qada u karinayna miya ahaa, qadi baa loo karinaya. Markii la qadeeyo ayaa marka fadhiga lasoo wada fadhiisanaya, waa la isbaranayaa. Labadii qoys baa isbaranaya, labadii aabba waa saaxiibo, labadii hooye waa saaxiibo, caruurtii waa iska, dhalinyaradii waa iska sheekaysanayaan. Kadibna maalinta dambena qolada kala marti qaadays oo dhe: waa ceebe, qoladii maalinta dhawedna marti qaaday, sooma mudno innaga inaan marti qaadno? Haa, wallahi waa wax fiican. Kadib baa dhalinyaradii markaa hunaabaa markaa ninkii wiil lahaa ayaa markaa wuxuu leeyahay: dhegayso, hee, gabadhaa ma artaa? Ma haa, wallahi waa gabadh aada u fiican. Haye, taleefonkeeda waa kaase, ninkaa saaxiib baa nahaye, wareega gabadhaasi la sheekayso. Meeqaa isu guursatee? Khitadaa yar ee la dejiyey iyo fikirkaa yar ee la dejiyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababkeeda uu reero lagu dhismo, caruuro lagu dhalay. Reerkiina sidaasaa saaxiibo loo noqday, oo reer hadday xoogaa yar liiteen, kuwii kalaa marka dambe ay raaceen oo ay ku wanaagsanaadeen. Anuu fikirkaasaan rabay inaan idinla wadaago hooyooyinkeenna Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee qadarinta mudan, inay ka tacaawunaan arrintaa, inay iska garabsiiyaan arrintaa, siduu Alla yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Siduu nabigu sal ly slam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani bacduhu bacdan. Siduu Alla yidhi: walmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka suwar camaliya litacaawun. Marka dhowr qodob baa idinku biiranay intaan idinka tegin.
Sidee loo tacaawuni karaa? Liqaa'aat dawriya lilummahaat litabaadul khibaraat atarbawiya naafica. Qof walba waxbuu Ilaahay siiyey, hibo gooni ah buu Alle siiyey. Qof baa aqoon fiican leh, qof baa xagga diinta ku fiican, qof baa maadiga ku fiican, qof baa mataqaanaa abaabulka ku fiican, qof baa qoraalka ku fiican, qof baa mataqaanaa ku fiican cunto karinta ku fiican, qof baa qayaadada iyo inuu maamul noqdo ku fiican. Bini aadamkan faraha badan, qof walba Ilaahay meel buu u sakhiray subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed horta meeshay ka bilaabanaysa waxaa wey in laysu imaado oo la wada fadhiisto, la isweydiiyo qof walba adu maxaad ku fiican tahay oo maxaad qaban kartaa, maxaa ku mashquula wax meeshaa ku qoran. Waa maraan indhaha isku hayo iyo maraan dersi ii qoran aan eegayo iyo mar aan aniga qalbigayga waxa ka soo baxaya, maskaxdayda waxa ka soo baxaya qalbigayga aan doonayo inaan iswaafajiyo, si iyadoo sida liinta loo miiray, casiir ahaan loo miiray oo caafimaad qabta marka idinkugu soo gudbiyo. Marka iga raalna, laakiin marmar bay isha ku dhacdaa. Hadda kusoo celida waa arkay, aada ugama mashquulo wey. Waxaan ka wado waxaa weeyaan alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil, ama alcibaadatu tatawaqaf, waxay ku dul taagan tahay, ama alcibaadatu taxtaaju ilaa daliil, waxay u baahan tahay daliil. Alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil macnuhu waa maxay? Ayi cibaado kasta ood Ilaahay ugu dhowaanayso, daliil kuu fasaxay min alkitaabi waasunnati asaxiixa waa inaad heshaa. Bas, waa intaa waxa lagu heshaa. Intaa miyay kugu adag tahay? Miyaan ku celiyaa weli? Ayi cibaado walba oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo qurbi aada oola jeedo oo inaad adduunyadana ku badbaaddo aada rabto, aakhara inaad ku badbaadana aada rabto, maalinta qiyaamo adiga oo darka Nabi Maxamed calayhi salaam inaa actaynaaka alkawthar adoo ka cabayana aadan doonaynin sanka in lagaaga dhufto oo aad doonayso darka nabiga inaad ka cabto, qiyaamana adoo muwaxida oo sharcigii Alle iyo rasuul ay dunida ay ku islaaxiyeen qalbigaaga ku islaaxiyey, haddaad doonayso aakhara inaad tagto, yaan maskaxdaada la wareerinin, yaan maskaxdaada qusacbalaad lagu shubin. Meeshan ku dheg, sida gows dambeedka ku qabso. Caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca. Oo waa maxay? Cibaadadan daliil bay u baahan tahay. Tusaale saad u garataan, salaada maqrib saddex in la tukado iyo salaada cishee ku xigta afar in la tukadaaye, maxaan daliil u haysanaa? Oo qofka yidhaahda ka waran siyaadatu lkhayri khayr, soo ma rukuucayo oo ma sujuudayo oo qur-aan ma akhrinayo oo subxaan rabbiya alaclaa iyo subxaan rabbiya alcadiim sooma dhahay? Haa, dee ragcaddan maqribka maxaa ii diidan maqribka inaan ku siyaadiya ragcad? Marka waaba khayre, ma shar baan ku jiraa? Ma khamraan cabaya? Ma dad baan caynayaa? Maxaan samaynayaa? Salaad baan tukanayaa. Ma laga aqbalayaa qofka? Qofka yidhaahda salaada maqrib afar baan ka dhigaynaa, xujadu maxay tahay? Dee khayr baan samaynayaa. Ragcaddan hadda u dambaysa een afarta kaga dhigayo maxay kaga duwan tahay tii ka horreysay? Isku si baan u taagnahay, isku sina waan u akrinayaa, isku sina waan u rukuucaya, isku sina waan u sujuudayaa. Tan u dambaysa ama ku dheeraanayaa sujuudda haddaan doono, ducooyin badan baan sii akhrisanaya haddaan doono, Ilaahay baan cadaab ka magangelayaa, Ilaahay baan raxmaad weydiisanayaa, hooyadii baan u ducaynayaa, aabbahay baan u ducaynayaa, muslimiintaan u ducaynayaa, carruurtaydaan u ducaynayaa. Qofku hadduu yidhaahdo maxaa dhib ahoon sameeyey, jawaabta ugu fudud waxay tahay yaad kaga dayanaysaa. Warku waa intaa. Kala goyska u fadhiisa adugu, ha soo wareego hal meel. Yaad kaga dayanaysaa? Naskee ku amray? Saddex in la tukado nas baan haynaa, afar in la tukadana nas baan haynaa, salaada fajar laba in la tukado nas baan haynaa. Adigu salaada subax inaad saddex ka dhigto ama afar ka dhigto, daliilkeedii keen. Ma keeni waayey? Haa, waxaad dhahdaa waxaan ma bannaana. Sababta waa maxay? Ilaahay looguma dhowaado ilaa wuxuu Nabi Maxamed jideeye maahan.
Wuxuu Nebi Moxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam unba Alle loogu dhowaadaa. Markaan leeyahay Ilaahay looguma dhowaado ilaa wuxuu jideeyey ma ahna. Markaan leeyahay de adiga Ilaahay maydaan wada xidhiidhin, ogow, halkaa maskaxda geli. Ee waa maxay? Nebi Moxamed baa noo sheegay oo noo keenay oo noo sharxay, xuduuddaana sameeyey, yidhi tan way bannaan tahay, tanna ma bannaano.